Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ku eegeyno fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Daawadaal, sida aad la socotaan, dhowaan ayay ahayd dadka Soomaaliyeed bilihii ugu horreeyey sanadkan, January, February iyo March, in ay la daaladhacayeen abaaro ba'an oo guud ahaan dalka Soomaaliya ka dhacay, abaarahaasoo sababay dhimasho xagga xoolaha ah iyo weliba qaar bini aadamka ah. Kadib markii abaarihii halkaasi ka dhaceen, roobdoon iyo allabari fara badan kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa u suurta gashay in xilligii guga ee bilowday bishii Abriil meelo fara badan uu daadad kusoo rogo, iyadoo kasoo bilaaw ilaa iyo deegaanada Somaliland ilaa iyo Jubbaland roobabkaasi ka da-ay ee markaasi dadku ku diirsadeen, balse khasaarooyin iyo dhibaatooyin fara badan ay gaarsiiyeen. Haddaba waxaan si gaara maanta barnaamijkan ugu eegeynaa oo aan ku baraarujinaynaa dadka degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo laba arrimood isugu darsameen. Saad la socotaan ama baryahanba warbaahinta aad kala socoteen, gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa ka jiray dagaalo sokeeya oo u dhexeeya beelo dega magaalada Beledweyne, kuwaasoo iyagu dagaaladoodu soo noqnoqday. Dhanka kale waxaa uga sii darnaa oo dhibaatadaasi shacabka qabsatay kusii habsaday fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyey, iyagoo markaasi daadad fara badan uu kusoo rogay. Sida aan wararka ku hayno, waxaa la sheegayaa in afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee dhammaan fatahaadda webiga kusoo rogmaday, halkaasoo dadkii deganaa ay barakaceen. Waxaana la sheegayaa dadka inay u barakaceen dhanka bari ee magaalada, halka la yidhaaho Ceel Jaalle iyo Janta Kuundisho. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ayaa beesha caalamka iyo aan idhaahday dowladda federaalka ah iyagu wax tabarucaada aan halkaasi ka geysan, iyadoo markaasi dadka deegaanka ay sheegayaan in fatahaadaasi iyo masiibadaasi ku dhacday magaalada Beledweyne dowladda federaalka ay si maaragtay gacan bidxaysay. Haddaba arrimahaas ayaan waxaan doonaynaa inaan kaga hadlan barnaamijkan gaarka aan ku eegeyno sidii loogu gurman lahaa dadkaasi Soomaaliyeed iyo ku dhibaateysan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo isugu darsantay fatahaadda iyo xabadda. Dhanka kale waxaa xusuusan iga mudan in dadweynaha ay barnaamijkan igala qeybgeli karaan, iyagoo markaasi naga soo wici karo taleefanka hoos ku qoran oo markaasi fikirkooda ka dhiiban karo. Haddaba sida ay sheegayso saxaafadda maxalliga ah, ugaaska beelaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu magacaabay laba guddi oo kale ah guddiga ka hortaga fatahaadda iyo masiibooyinka iyo guddi kale oo iyagu dhexdhexaadiyo beelihii ku dagaalamay magaalada Beledweyne. Haddaba qaxa iyo dhibaatada iyo xabadda runtii ma aha wax wanaagsan. Dadka Soomaaliyeedna waxa ayaan darro u ah in muddo 25 sano ka bacdiya weli ay xabad isku ridayaan, taasoo sababtay barakac fara badan, isfahmi waa. Haddaba aanu eegno maanta sidee dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo hay-adaha caalamiga ay u gurman karaan in dadkaasi lala gaaro gargaar deg deg ah. Sida ay u dhaceen marka aada daawatid sawirada iyo habka ay markaasi dadku u barakacayaan, runtii waa wax naxdin badan oo aan la daawan karin. Haddaba daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa in meel walbo caalamka aad ka joogtaan sidii dadkaasi loo gargaari lahaa ama marka loo gaarsiin lahaa tabarucaad in markaasi aad ka shaqaysaan oo aada caawisaan dadkaas walaalihiin ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu isugu tagtay. Runtii haddii ay ahaan lahayd fatahaado keliya waxba ma ahaateen, balse waxaa ugu darsantay colaado, colaadaasoo sababtay in naf iyo maalba lagu waayo oo dad fara badani markaasi ay ku geeriyoodaan. Haddaba haddaynu nahay bahda Somali Cable ayaa waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaasi soo noqnoqday ee dhowrka jeer ka dhacay degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, in dadka walaalaha halkaasi degan ay ka waantoobaan dagaalada sokeeyo, markaasina ay khilaafaadkoodii, isfahmi waagooda ay ku dhammaystaan wada hadal. Haddaba sidii ay wax u dhaceen ayaan waxaan kasoo qaadanay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga, annagoo markaasi tusi doona sawirada sida ay wax u dhaceen oo markaasi dadka oo qaxaya ka qaxaya fatahaadii webiga. Waxaad arkaysaa dad waayeel ah, dad waxaad arkaysaa dhalinyaro ah, xoolihii waxaad arkaysaa tunka lagu sido, waxaad arkaysaa haweenkii, caruurtii, dadkii oo runtii markaasi aadan daawan karin sida idiin muuqata shaashada. Bal waayeelkaas eeg labada dhinac laga wado. Waxaad kaloo arkaysaa iyadoo dhalinyaradii markaasi ay maaragtay biyihii Caruur aada u yaryar, qaar madaxa lagu sido, haweenkii oo caruurta dusha u saaran yihiin, qaar waxaad arkaysaa lagu soo qaaday gaari dameer. Runtii ayaan darro aada u weyn ayaa magaalada Beledweyne ka jirto. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in arrintani, barnaamijkan baraarujinta ah oo maanta aan ugu talagalnay inaad nagala qayb qaadataan haddana baha Somali Cable, in markaasi guddiyada loo magacaabay, uu magacaabay ugaaska gobolka Hiiraan ka hortaga masiibooyinka fatahaada iyo guddiga kale iyagoo markaasi dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka ah, in la taageero oo markaasi wixii tabaruca ood markaas ku diri kartaan inaad ku dirtaan. Runtii ma aha arrin laga aamusi karo fatahaadda webiga Shabeelle. Dhanka kale waxaa jiro in fatahaad noocaan oo kale uu gaarsiiyey gobolka Shabeellada Dhexe ee xarunta gobolka, magaalada Jowhar, iyadoo halkaasi fatahaadii fara badan ay ka jiraan. Runtii dadka reer Jowhar way ammaanan yihiin, gurmad fara badan ayay heleen, waana maaragtay iminkana waxay usii baahan yihiin dadaalo kale oo fara badan in la gaarsiiyo dhibaatada halkaasi ka jirto. Guud ahaan daawadayaal, waxaa si aada markaasi loo hadalhayaa in xag gaabis uu ku yimid in wax laga qabto arrimahaasi ka jiro gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Balse dhanka kale waxaan la inkiri karin in cutubyo ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya, iyagoo xaruntu ay u tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo kuwa ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti, ee iyagu markaasi gurmad u fidiyeen dadka maatada ah ee itaalka daran ee iyagu awoodi kari waayey in markaasi ay kasoo baxsadaan amaba ay cagahooda uga baxsadaan fatahaadda halkaasi ka dhacday. Runtii waa ay ku ammaanan yihiin maamulka iyo xubno kaleoo bulshada rayidka ah ayaa iyagu ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliyeed inaanay indhaha ka qabsan xaaladda adag ee maanta ka jirta magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegayaa in fatahaadani ay tahay magaalada Beledweyne tii ugu darneed ebed, oo la sheegay in afarta xaafadoodba si siman markaasi ay fatahaadu biyuhu ugu rogmadeen. Waxayna dadku qaar sheegayaan in laga soo bilaabo sanadii 1981-dii ay marka laga soo tago sanadkaas uu sanadkan yahay sanadkii ugu xumaa oo soo mara fatahaad noocan oo kale ah, oo markaasi magaalada Beledweyne si ba'an ay u asiibtay guud ahaan fatahaadii ka dhacday iyo masiibadaasi. Haddaba waxaad ila daawataan dhalinyarada maxalliga ka howlgasha saxaafadda maxalliga ah video ay kasoo duubeen runtii oo ku saabsan sida oo markaasi uu u dhacay fatahaadda iyo weliba dhibaatada kale ee dadka haysato iyo sida ay uga waramayaan dadka labada waxyaalood isugu tegay ee ah in halkaasi dagaalna uu ka jiro, fatahaadna ay ka jiraan. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal in ra'yigiina barnaamijka aad ka dhiibataan, wixii kaloo markaasi oo baraarujin iyo kicin ah iyo maaragtay runtii aan doonayno inaan idinkugu sheegno waxa meeshaas ka jiro iyo sida looga baahan yahay in looga gurmado ayaan ha maanta usoo fadhiisanay halkan haddaynu nahay bahda Somali Cable. Runtii adeega bulshada waa mid aan mar walba aan daneyno oo dadka iyaga hadba kuwa tabaareysan iyo kuwa dandareysan markaasi aan u istaagno in aan u sheegno walaalaha kale Soomaaliyeed iyagu waxhaysto ee markaasi qaarkood ay suurtagal tahayba inaanay ka warheynba waxa ka dhacay ama waxa ka dhacay gudaha dalka Soomaaliyeed. Somali Cable waa TV-ga keliya oon filayo in markaasi uu idiin soo gudbiyo barnaamijyo aad u xiiseysaan oo aad jeceshihiin, kuwaasoo markaasi ku saleysan xaaladda dhabta dalka ka jirta. Haddaba daawadayaal, ila daawada videogin oo uu soo duubay mid ka mid ah kuwa ka howlgala saxaafadda maxalliga ah ee dalka Soomaaliya.
Iyadoo uu sii kordhayo khasaarihii ka dhashay fatahaada biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne, ayaa waxaa jira qoysas ay waxyeelo ka soo gaartay biyaha webiga Shabeelle oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Waxaana marka marka ka dambeysa sii kordhaya biyaha webiga Shabeelle, taasi oo keentay in gebi ahaanba laga barakaco gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana intaasi dheer in gebi ahaanba magaalada aysan ka jirin waxyaabihii nolosha ay u baahnayd oo ay ka mid tahay raashinka, korontada iyo caafimaad.
Marka dhibaatada waxaa keenay waxa waaye dhismaha faraha badan leh oo aanan baleen loogu talagelin. Baleen dhismo magaaladu ma leh. Sideedaba magaalo baleena loo sameeyaa, meel biyo mareennaa loo sameeyaa, meel haddii Allah kuu idmo waa weyn oo buundooyinaha loo sameeyaa. Buundadan hadda buunda labaad la yidhaahdo meeshaan ku taallo, buundada ugu dambaysa magaalada afkeeda laga galo, godadkeedu waa labo. Waxaa loogu talagalay in la weyneeyo oo godadkeeda ilaa afar god laga dhigo, biyihii si ay u helaan nafis. Marka hadda buundadu waa laba god. Dhibaatada ugu weyn oo magaalada baabi'inaysa biyaha godadkeedu waa labo.
Ma yihiin biyihii oo saana dadkii baadiyaha ay ku ooman yihiin. Saaka marka biyo ee ummaddan baaba'aysa, biyo xitaa inay u geeyaan waxay u tari lahayd.
Wax u maqan islaanana male, dadkaan loo tagaa dhilay biyaha la gaarsiiyo wixii wax u qaban kara.
Ka waran?
Biyihii waana ka biyihii magaaladii wax ku haray oo islaana male. Waa ujeedaa dadkii waa dafaya, ilmo 10 cunug hadda waa ka reebnay biyahan aan dhex taaganahay.
Marka ka waran, adiga ma qaxday?
Waa qaxay, maxaan qaxay 5 cisho ka hor. Ceel Jaallaan jiraa meel yidhaah.
Marka magaaladii biyihii aa kala godoomiyey, ka waran?
Biyaha kala gudoomiye maahana, wax isku gudbi kara male. Hadda halkii gaari oo wax lagu doonanaa 30 ninaa soo gudbin, waa aragtaa biyaha hirkooda iyo
Barwaaqo maantana waa aragnaa. Shalay maati kahor waxay ahayd biyo la'aan ka calaacalayna, maantana waxaan waa biyo. Marka adduunka dhanba sidiisa dhanba waxaa lagu arkaa macnaha qudradda Ilaahay inay joogto tahay ama macnaha isbedel wax walba, marna biyo la'aan, marna biyo. Marka shalay biyo la'aanta waa loo dul qaadanaya, maanta biyo wax dhibaato male, insha Allah waana moodayna.
Saameynta ay ku yeeshay?
Biyahan saameyn badan ay keeneen. Buundada waa go'an, taasaan ay magaalada ku kala go'an tahay. Wax isku soo gudbi karaan malaha, waxay inta jarna waa Jarna sidoo kale.
Biyahan waaba go'ayiin. Biyahan waaba go'ayin. Hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa markay biyahan go'aan, waa berri iyo beri dambe waxay socdaanbu. Annaga magaalada ku dhalanaa 40 sanaana jiraa. Magaaladan u jeedidna waan naqaanaa, xilli kastay biyaha yimaadaan noocaanay noqdaan. Laakiin hay'adaha waxaan u si xaqa inay dadka masaakiinta bannaanka ku rafaadsan, dhibaatadaas ku jiro aad u jeediin, inay wax u qabtaan hay'adaha oo maamulkana hay'adaha la hadlaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan sultaanka Carabta Soomaalida, waxaan sheegay horta labada beelo ku dagaalamaya dhinaca galbeedka niyo walaalood inay xabadda ka dhaafaan. Dadka rafaaday ku jiraan, biyay ku jiraan, waxbay ku jiraan, waa la rafaadsan yahay. Marka walaalayaal, dadka walaalihiin heer kuwa qurba joogga soo kaalmeeya, soo kaalmeeya walaalihiin, soo kaalmeeya. Haddaan sultaanka Carabta wixii waa buuxa. Marka insha Allahu tacaala walaal jiro miyoo Ilaah wax bixiyo. Marka waxaan laga rabaa inaad dadka soo kaalmaysiin walaalihiin. Biyaa ku jirnaa, xabadaan ku jirnaa, sicir bararaa jiro, tabar lama haayo, shaqo ma socoto, magaalooyin biyaa galay, xaafadihii wixii oo dhan. Walaalayaal, soo kaalmeeya.
Maasha Allah, biyaha aad iyo aad u kutiin buu uga soo burqadeen webiga, meel u daayay ma lahan, xaafadaha dhan waa wada galeen. Xabadiina meeshii waxay doonaysaa dalcadda had, biyihiina waxay doonaan gubtii, meel lagu baxsanaa ma lahan. Dagaalna waa jiraa, xabadna waa jirtaa, biyo baxana waa jirtaa.
Idinka ka waran marka? Adiga ka waran, dadka qaxay miyaa ku jirtaa?
Aniga dadka qaxaan ku jira, haa. Ceel Jaale doontaasaad arkaysid waa taasaa, doontaasaan ku qaxnay.
Haye. Ka waran?
Doonta laamigii dul maraysaa.
Saameyn intee le'eg idin gaarsiiyey marka?
Wax ku jira magaalada ma laha hadda, wixii ku jirana haddana usoo socotaa, waa sii gelo haysaa.
Marka waddooyinka oo kale ka waran, isku socodka gaadiidkii dadka oo kale?
Wadooyinka buundada agteeda goday, marka baabuur ma soo galan.
Haye.
Dadkaasna wixii faki karaa ayaga.
Waayo daawada, sida aad daawanayseen, magaalada guud ahaanba waxaa qariyey amaba ka buuxsamay biyaha fatahaadda webiga. Sida aad daawanayseen, runtii wariyaha Maxamed Qadar oo runtii soo gudbiyey TV-ga usoo gudbiyey ama aan iraahda videogan soo gudbiyey, runtii howl aada u wanaagsan ayuu qabtay. Waxa uuna tusay sida ay dadka runtii dhibaatada u hayso. Waxaad arkaysay in qaar ay ka cabanayeen in magaalada uu ka jiray sicir barar oo markaasi maciishada cirka isku shareertay. Haddana markaasi ay dhacday in dagaalo ay halkaasi ka dhacaan oo dad degan magaalada Beledweyne, beelo degan ay ku dagaalameen. Waxaa kaloo halkaasi ka jiro in maaragtay webiga, sida aad arkaysaan, meel walba oo ka mid a, xaafad kasta oo ka mida magaalada Beledweyne waa uu gaaray oo biyobaxa ayuu ku sameeyey halkaasoo markaasi fatahaadda aad arkaysaan, ganacsigii inuu xiran yahay oo aanay furneen, in dadkii ma aragtay ay ka qaxeen deegaanaday deganaayeen. Runtii dhibaatadan waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah oo lala soo gaaro dadkaasi reer Beledweyne, waayo runtii labada arrimood oo aan iraahda ugu daran waxa weeye colaadda iyo fatahaadda. Waxaa kaloo sii garab socda maciishadii cirka isku shareertay, shilinka Soomaaliga ahaa oon qiimo lahayn, dadkii oon wada haysanin dhaqaale ay markaasi ku iibsadaan cunooyinka. Runtii waa masiibo ku dhacday dadkaasi reer Beledweyne oo u baahan gurmad deg dega. Dhammaan beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya iyoba aan iraahday hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, waxaan u jeedinaynaa baaq ku saabsan sida dadkaasi gurmad deg dega loola gaari lahaa, iyadoo runtii ay ammaan ku mudan yihiin ciidamada Heel Walaal ee ka mid ah howlgalka AMISOM nabad ilaalinta dalka Soomaaliya iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed markaasi ay iyagu sameeyeen runtii kaalmo ay kusoo badbaadiyeen dad fara badan oo masaakiin ahaa oo iyagu awoodi kari waayey inay markaasi kasoo baxaan amaba ay kasoo qaxaan guryihii ay ku jireen oo daadadka ugu tageen. Runtii hawshaasi muhiimka ay ku mahadsan yihiin. Dhanka kale markaad eegto Fatahaadda webiga waa runtii sida ay sheegayeen dadweynihii aad ka daawanaysiin videoga, ma jiro qorshe dhaba oo markaasi loogu talagalay in loo jeexo keli ama aan idhaahde dooxooyin ay biyaha ku baxaan, waayo way soo noqnoqotay fatahaadani, dhowr jeer ayay soo noqotay, iyagoo markaasi dadku ay og yihiin in sanad walba markuu biyo keeno amaba xilliga guga la gaaro webiga oo markaasi uu biyo keenayo amaba uu karkaarada jebinayo oo markaasi fatahaad uu sameynayo. Taasi marka waxaa looga baahan yahay maamulka gobolka Hiiraan in ay u istaagaan sidii ay haddii Ilaahay nafta nagu simo sanadka dambe ama guga dambe aanay u dhicin fatahaad noocan oo kale ah, oo markaasi keligii ama biyo xireenkii uu lahaa gobolka Hiiraan in dib looga shaqaysiiyo oo markaasi biyaha ay ka baxaan meelihii loogu talagalay oo ay aadaan halkii hore u aadi jireen. Runtii warbixinada aad arkaysaan waa xaqiiq dhaba oo jirta oo u baahan wax ka qabasho. Dhanka kale waxaa xusuusin iga mudan in xagga qadka taleefonka aad nagala soo qeybgeli kartaan oo markaasi ra'yigiina aad ka dhiiban kartaan fatahaadda iyo sida uu u dhacay magaalada Beledweyne. Qadka taleefonka ayaa markaan ka qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed.
Soo dhawow Maxamed. Runtii waxaan halkan aan maanta ka sameynayna barnaamij baraarujina oo dadka reer Hiiraan aan ku baraarujinayno in dadka ay fatahaadda iyo dhibaatooyinka ay ka qabsadeen roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne laga caawiyo. Sidee u aragta arrinta ayada?
Nigoo aad baa umahadsantihiin TV-ga Somali Cable iyo Cabdirasaaq Kismaayo. Midda koowaad horta aad iyo aad horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ahay masiibadan hadda ku habsatay Hiiraan Allah ka qaado.
Amiin.
Allahna mataqaanaa wax kheyr qaba ugu bedelo.
Amiin.
Runtii waxaan filayaa masiibadan masiibo weyn oo aad iyo aad u ba'an waayo. Waxaana filayaa wax ka damqaday oo u damqaday maanta inaysan jirin dawlad, cid kasto, hay-adaha samafalka wax u damqaday maanta Hiiraan ma jirto.
Hay'ad
Colaadna waa gashay oo ah barakac oo biyahaas magaalada afarta koona meel kasta waa galeen. Marka Cabdirasaaq wuxuu waxaan isleeyahay Hiiraan maanta wuxuu ahay godoon ay ku jirtaa, godoonkaas Ilaahay ka bixiyo. Dadkii wax u qaban lahay waa dadka hadda dan iyo hele kama leh. Britain waxaa leeyahay dawladdaa jirto, dawladdii maanta waa fiirsanaysaa, ma garan waxa mataqaana xataa xildhibaanada gobolka u dhashay xataa wax ka hadlaaya ma leh, siyaasiyiinta gobolka u dhashay wax ka hadlaaya ma leh. Dhibtaa aragtay oo maanta webigii dadka barakacay. Marka wax weyn oo dhibaatada maanta mid loo adkaysan karana maaha. Marka marka waxaan Leenahay aad iyo aad dadweynaha in la sameeyo.
Runtii Maxamed oo aad umahadsan tahay. Waa gartay. Marka baaq waxaad ujeedinaysaa guud ahaan hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Hiiraanba inay arrintan u istaagaan.
Horta waa baaq waan jeedinaya. Horta culamadii Soomaaliyeed oo maanta u gurmanaysa abaaraha iyo dhibaatada u gurmanaysa maanta haddii loo gurman waayo Hiiraan berito wax mataqaanaa maanta u baahan tahay dhibka. Culamadii oo u istaagtay mataqaanaa inay gobolada waqooyi iyo gobolada Soomaaliya u gurmanaysay waa joogaan, wax maanta ka damqanayo ma ii muuqdaan. Marka waxaan leeyahay war ha loo gurmado Hiiraan oo dadka maanta halaga samad bixiyo dhibka haysto.
Waa gartay.
Abaaraa dhacay, colaadaa dhacday, biyihii waa ka aafo weyn. Marka Kismaayo waa ku salaamaya. Waxaan leeyahay war ha loo gurmado dadka reer Hiiraanne, waa inay ka kacaan fadhiga oo u gurmadaan oo mataqaanaa loo istaagaa mataqaanaa yar iyo weynba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, aad umahadsanta. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed oo isagoo ka mid ah daawadayaasha Somali Cable, runtii baaqna u diray guud ahaan beesha caalamka iyo inay ka qayb qaataan dowladda. Waayahay, qadka taleefonkan marka lagu wacaya. Halow, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Mahadaa la yidhahda, Norway.
Norway. Mahad, waa ujeedaa magaalada Beledweyne dhibaatada ka dhacday ee xagga fatahaada biyaha iyo dagaalada iyo sicir bararka iyo qaxa ka dhacay. Marka sidee dareenkaaga u yahay, sidee u aragtaa, sidee se u malaynaysaa in loogu gurman karo dadkaas Soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay?
Wallaahi Kismaayo wax laga xumaado waayo ama laga tiinaanyeedo ama maaragtay aada iyo aadaan uga xumaha wallaahi. Maxaa yeele maaragtay waa ummad Soomaaliyeed, waa maaragtay dad iska duruufaysan. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuu gacan weyn yahay. Waxaadna ku ogaanaysaa dadkaas bil ka hor waxay dhahayeen webigu waa naga gur, dhibaataana hayso, waa baaba'sannahay. 2 asbuuc kadibna maalinkii ereygaas dhahayeen markii la dukaday kabacdi oo salaada maaragtay roobdoonka la baryay, waxay ku xigtay inay yidhahdeen biyaana xarqiye, saas baa nahay.
Dadkaas horta Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ha u kaalmeeyo. Inta ummadahoo maaragtay waxgaratana dadkaas gurmad hala gaarto. Laakiin talo waxaan ku siin lahaa aniga dadka cuqaasha ah oo reer Hiiraan, dadkaasu waxaa loogu gurman la-yahay in ay wax samaystaan, ummad ay waxla.
Waa gartay. Waaya, Mahad oo Norway jooga ayuu ahaa, isagoo ka hadlayay dareenkiisa ku aadan. Halow. Waayahay Mahad, waxaan filayaa inuu qadka telefonka go'ay. Mahad, aad aad mahadsan tahay sida aad uga runtii uga murigootay dadkaas walaalaha ee Soomaaliyeed iyagoo ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ee iyagu markaasi ka qaxaya biyaha fatahaada webiga iyo weliba aan iraahdee dagaalada sokeeya halkaasi soo noqnoqday. Haddaynu nahay bahda Somali Cable, waxaanu baaq u jeedinaynaa dadka ku dagaalamaya magaalada Beledweyne ee iyagu markaasi colaadooda ay noqotay mid soo noqnoqotay inay ka waantoobaan, oo dad walaala ah oo islaama oo Soomaaliya oo deegaan wadaaga weeye. Runtii dan uguma jirto inay intay dagaalamaan dad iska laayaan, iyagoo wax walba wadahadal lagu dhamayn karo. Midda kale, waxaaba maanta sii dheer oo arrimihii kaloo maaragtay webigii inuu soo fatahay oo markaasi afarta xaafadba si siman markaasi u wada gaaray, taasoo runtii u baahan in si wada jira oo gacmo inay gacmaha intay isqabsadaan si wada jira uga baxaan dhibaatada halkaasi ku habsatay, iyagoo markaasi ka hortegayo sidii markaasi ku badbaadin lahayn dadka maatada ah ee dhibaatada iyo rafaad ku haysto. Dhanka kale ee ganacsatada Soomaaliyeed ayaguna waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan wixii tabarucaado markaasi gaarsiin karaan. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaagii walaal, halkaa joogto?
Walaal, Cabdi baa la yidhaha, waxaan joogaa West London.
Westland. Cabdi oo dee waad arkaysaa magaalada Beledweyne in fatahaadi ay ku habsatay iyo dagaalo sokeeye ay ka jiraan. Bal dareenkaaga siduu yahay, baaq noocee ayaa soo jeedin lahayd walaal?
Wallaahi aada iyo aad aan uga xumahay dhibaatada ka taagan oo colaada iyo biyaha waa aanfa Ilaahay xaggiisa ka timid. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka dul qaado oo Ilaahay baan horta u baryaynaa marka ugu horeyso. Marka labaadna waxaan kula talinayaa in dhalinyarada iyo odayaasha intay heshiiyaan ay dowladnimo qaataan. Haddii dowlad la helo, dhibaatadan dowlad Ilaahay weyn ka sokow dowladda qaban karto. Reer Hiiraan caqligu ha shaqeeyo, odayaasha warkooda ha ka baxaan, dowladda Jowhar ha tagaan, xaq xibintooda ha ka qaataan. Haddii maanta dowlad dhistaan.
Waa gartay. Waay Cabdi, waxaan filayaa qadka taleefonka ka go'ay. Runtii hanaanka dawliga oo mid loo baahan yahay guud ahaan dalka Soomaaliya inuu ka hana qaado, waayo dhibaatooyinka meel walba ayay gaartay oo Soomaali ay degan tahay. Runtii way sii kala daran yihiin, balse maanta waxaa ugu daran dhibaatadan haysata dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa degan magaalada Beledweyne oo si ba'an ugu fatahay webiga Shabeelle, kaasoo runtii kusoo rogmaday iyadoo xilligii jiilaalka ahaana runtii uu guray guud ahaanba. Haddaba daawadayaasha ayaan waxaan u sheegaynaa inay doorkooda baraarujinta ay ka qayb qaataan oo markaasi ay mawduuca aynay ka bixin oo sidii dadkan loogu gurman lahaa iyo guddiyada loo xilsaaray ka hortagga abaaraha iyo fatahaadda in markaasi ay iyagu waxa ay tabarucu ku diri karaan ay u diraan. Dhanka kale, waxaa xusuusin iga mudan haddii Rabbi ka qaada fatahaadani in cudurro badan ay ka dhalan karaan oo markaasi ay keeni karto in halkaasi duumo ama kaneecadii ay ka dhalato, dadkuna ay markaasi cudurro kala nooca ay ka qaadaan biyahaasi webiga. Waxaa xusuusin iga mudan in qadka taleefonka aad nagala xiriiri kartaan oo ra'yigiina ku aadan sidii looga hortegi lahaa fatahaadda. Waxaa kaloo jirto in gobolka Hiiraan ay tahay arrintani mid sanad walba ka dhacda oo runtii maamuladii soo maray iyo kuwa iminka joogaba ay ku guuldaraysteen inay mar un diiradda saaraan sidii webiga fatahaadiisa looga hortegi lahaa, amaba keligii ama biyo xireenkii horey u jiri jiray ee Beledweyne u jiri jiray in markaasi dib inta loo habeeyo, dib habeen lagu sameeyo oo keligaas biyo xireenkaas uu noqdo mid biyaha marka ay ka bataan webiga ama uu karkaarada jibiyo in inta loo furo markaasi ay kanaalo kale loo sameeyo oo halkaasi ka baxaan si dadka iyo magaaladaba uga badbaadaan biyahaasi fatahaadda faraha badan. Waxaa kaloo jirto in kumanaan kun oo qoys oo hadda ay hoy u tahay deegaanada Ceel Jaalle. Qadka taleefonka ayaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, halkaa joogtid?
Saaxiib, magacayga waa Ismaaciil Cilmi Cabdi, waxaan joogaa Jarmalka.
Jarmalka. Ismaaciil, sidee u aragtaa marka fatahaadan, dareenkaaga siduu yahay, sidee u malayn kartaa dadka Soomaaliyeed ee aad arkeysid?
Wallaahi saaxiib, waa ku xumahay dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto dhibka Ilaah kor qaado, dadka reer Hiiraan dhibka Ilaah kor qaado, dhibaatadan waa mid soo laalaabatay, ma fahanti?
Runtii waa mid soo laalaabatay Ismaaciil, waa runtaa.
Dhibaatadan dagaalo badanaa ka jira gobolka Hiiraan, waa ogtahay dagaalo soo laalaabtaa jiro. Dagaaladii haddana waxaa kasii daran webiga kusoo fatahay. Marka aad aan wuxunahay u duceyneynaa insha Allah inuu dhib kor qaado ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Hiiraan.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan tahay Ismaaciil oo kasoo hadlaya dalka Jarmalka. Runtii barnaamijkan waa barnaamij baraarujin ah oon ku baraarujinayno dadka reer Hiiraan inay u istaagaan dhibaatada dadka walaalaha halkaasi ku habsatay, oo runtii marnababa aanay ka fadhiisan meel walba oo caalamka ay ka joogaan, hadday noqon lahayd xaggaasi qaaradda America, qaaradda Yurub, Asia, Africa, meel walbo reer Hiiraan joogaan. Waxaan ku bogaadinaynaa amaba aan ugu baaqaynaa in ay doorkii ku lahaayeen sidai ay uga hortegi lahaayeen fatahaada biyaha webiga iyo siday u caawin lahaayeen dadka masiibada maanta ay ku habsatay, inay u istaagaan oo markaasi ay tabaruc u sameeyaan. Dhanka kale, waxaa xusuusin iga mudan inaan isku dayno inaan la xiriirno ama aan rabno inaan la xiriirno guddoomiyaha gobolka Hiiraan, balse welina mayna suurtagelin. Guddiga kale ee masiibooyinka reer Hiiraan haddii ay daawanayaan, runtii ayagana waxaan jeclaan lahayn inay nala soo xiriiraan oo markaasi ay sheegaan sida ay wax u qabanayaan iyo cidda ay baaq u dirayaan si markaasi ay kaalmo u helaan. Dhanka kale, hay-adaha samafalka ayaan waxaan ugu baaqaynaa dadkaasi inay la gaaraan marooyinka kaneecada laga galo iyo dawooyinba. Xataa waxaa jirto la sheegayaa dadku inaanay haysan biyo nadiif oo markaasi ay cabaan. Waxaa kaloo saxaafadda maxalliga ay soo tabinaysaa in dad Soomaaliyeed ay gaajo ugu dhinteen magaalada Beledweyne, taasoo runtii ayaan darro ah in maaragtay qof nool oo markaasi la badbaadin kara naftiisa inuu ayaa ugu dhinto gaajo fatahaadan ay sababtay awgood. Walaalaha Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka, guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, waxaan baaq ugu jeedinaynaa walaalayaal inaad u gurmataan dadkaas Soomaaliyeed oo walaalihiin ah oo runtii dhibaatada ay ku habsatay oo u baahan maanta in gacanta la qabto oo laga soo saaro dhibka ay ku jiraan. Runtii waa masiibo qaran, waa masiibo maaragtay gobolkaasi ku habsatay guud ahaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in sidii gacmaha lasu qabsan lahaa oo markaasi lagu caawin lahaa dadkaas Soomaaliyeed. Dadka reer Beledweyne sida gaarka oo deegaankaasi iyagu u degan, waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay markaasi u istaagaan sidii ay ku caawin lahaayeen walaalahood oo markaasi dhibaatada ay ka gaadhay halkaasi. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay baraarujinta iyo kicinta ee ku saabsanaa sidii loo caawin lahaa dadka degan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo iyagu la soo gudboonaatay dhibaatooyinka isdul saaran ee ah dagaalka sokeeye oo xabadii ay ka dul socoto, webigii oo soo fatahmay, dadkii oo qaxaayo, barakac dhinac walba ah, magaaladii oo biyo qaaday, ganacsigii oo xiran, iskuuladii oo xiran, isbitaaladii oo xiran, meel walba oo markaasi adeegii bulshada lagu qaban lahaa oo xiran, taasoo ay sababtay in markaasi ay suurtagal noqon weyso dadku inay xataa isu socdaan. Marka waxaa dhacday in aan ka damqanay haddaynu nahay bahda Somali Cable oo aan u istaagnay in barnaamijkan baraarujinta aan qabanno oo markaasi aan idhaahno daawadayaasheena inala wadaagaan aragtidooda ku aadan iyo sidii markaasi ay uga hadli lahaayeen oo ku saabsan ka hortagga fatahaadda iyo sidii loo saacidi lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay markaasi fatahaadda halkaasi ka socoto. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oon ku eegeynay fatahaadda webiga Shabeelle uu u geystay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, reer Jowhar amaan idhaahdee gobolka Shabeellada Dhexe dadka degan iyaguna waxaan ugu baaqaynaa in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed halkaasi degan ee fatahaaddu ay gaadhay in markaasi ay iyaguna ay u gurmadaan. Runtii sawirka idiin muuqda waa mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Hiil Walaal oo iyagu markaasi qayb ka qaadanaya sidii markaasi u badbaadin lahaayeen fatahaadan oo ah runtii fatahaadii ugu darneyd ee abad soo marta magaalada Beledweyne tan iyo sanadii 1981. Waxaana guud ahaanba kala go-ay isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo korontadii magaaladana la jaray. Xaaladuna waa mid aada u adag, wayna kasii dari kartaa haddii aanay gurmad deg deg helin. Walaalayaal, qadka taleefonka waad nagala soo hadli kartaan, waana soo hadli kartaan. Halo, asalaamu calaykum. Waa gartay, daawadayaasheenna u suurtoobi weysay inaan daawadahaasi aan la hadalno. Runtii xaaladaas adag ee ka jirta magaalada Beledweyne oo suurtagal ay tahay inay kasii darta ayaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inay gurmad deg dega markaasi ay u fidiyaan oo ay la gaaraan dadkaas aad daawanaysaan oo halkan idinkaga muuqda shaashadda Somali Cable, sidii markaasi aada ugu sameyn laheedeen tabaruc. Waad arkaysaan odayga waayeelka ah garbaha laga sido Waad arkaysaan dadku inaanay suurtagal u ahayn inay markaasi ay siday rabaan ay sameeyaan oo ay markaasi uga soo baxsadaan. Qaar aada u taaldaran ayaa jiro, qaar waxaa jira caruur ah, haween ayaa jiro, waayeel ayaa jiro, kuwa bukoonaya ayaa jiro. Intaasoo dhanba waxaa loo baahan yahay runtii in la saacido oo markaasi gargaar degdega lala gaaro. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo caalamkaad ka joogtaan, si walbaad barnaamijku daawanaysaan, waxaa idinka codsanaynaa in markaasi aada gurmud degdega la gaartaan dadkaasi Soomaaliyeed, iyadoo aan dib idin sheegi jirno guddiga loo magacaabay amaba loo xisaaray ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle iyo gurmadka degdega ah. Haddaba waxay la daawataan video kale oo markaasi aan isna laga soo duubay magaalada Beledweyne oo ku saabsan fatahaadda halkaasi ka jirto iyo sida ay u dhacday fatahaadda.
Marka dhibaatada waxa keenay waxa waaye dhismaha faraha badan leh oo aanan baleen loogu talagelin. Baleen dhismo magaaladu ma leh. Sideedaba magaalo baleena loo sameeyaa, meel biyo mareennaa loo sameeyaa, meel haddii Allah kuu idmo waa weyn oo buundooyinha loo sameeyaa. Buundadan hadda buunda labaad la yidhaahdo meeshaan ku taallo, buundada ugu dambaysa magaalada afkeeda laga galo, godadkeeda waa labo. Waxaa loogu talagalay in la weyneeyo oo godadkeeda ilaa afar god laga dhigo, biyihii si ay u helaan nafis. Marka hadda buundadu waa laba god. Dhibaatada ugu weyn oo magaalada baabi'inaysa biyaha godadkeeda waa labo.
Ma yihiin biyihii oo saana dadkii baadiyaha ay ku ooman yihiin. Saaka marka biyo ee ummaddan baaba'aysa biyo xitaa inay u geeyaan waxay u tarlayd. Wax u maqan islaanana male, dadkaan loo tagaa dhilay oo biyaha la gaarsiiyo wixii wax u qaban kara.
Ka waran adiga?
Biyihii Waana ka biyihii magaaladii wax ku haray oo islaana male. Oo ujeedaa dadkii waa dafaya, ilmo 10 cunug hadda waa ka reebnay biyahan aan dhex taagannahay.
Marka ka waran adiga, ma qaxday?
Waa qaxay, maxaan qaxay 5 cisho ka hor. Ceel Jaallaan jiraa meel yidhaah.
Marka magaaladii biyihii aa kala godoomiyey, ka waran saameyn?
Biyaha kala gudoomiye maana wax isku gudbi kara male. Hadda halkii gaari oo wax lagu doonanaa 30 ninaa soo gudbina, waa aragtaa biyaha hirkooda iyo
Barwaaqo maantana waa aragnaa.
Waaqa waa aragnaa waxaa.
Shalay maati kahor waxay ahayd biyo la'aan ka calaacalayna, maantana waxaan waa biyo. Marka Adduunka dhanba sidiisa dhanba waxaa lagu arkaa macnaha qudradda Ilaahay inay joogto tahay ee macnaha isbedel wax walba, marna biyo la'aan, marna biyo.
Barwaaqana waa Ilaahay xamdi.
Marka shalay biyo la'aanta waa loo dul qaadanaya, maanta biyo wax dhibaato male, insha Allah waana moodayna.
Saameynta ay ku yeeshay?
Biyaha saameyn badan ay keeneen, buundada waa go'an, taasaan ay magaalada ku kala go'an tahay.
Waxaan ka codsanaynaa biyahan waaba go'ayiin.
Wax isku soo gudbi karaa malaha, waxay Jarna sidoo kale.
Biyahan waaba go'ayin. Hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa markay biyahan go'aan, waa berri iyo beri dambe waxay socdaanbu. Annaga magaalada ku dhalanaa 40 sanaana jiraa. Magaaladan ujeedidna waan naqaanaa. Xilli kastay biyaha yimaadaan noocaanay noqdaan. Laakiin hay'adaha waxaan u si xaqa inay dadka masaakiinta bannaanka ku rafaadsan dhibaatadaas ku jiro aad u jeediin inay wax u qabtaan hay'adaha oo maamulkana hay'adaha la hadlaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaa sultaanka Carabta Soomaalida, waxaan sheegay horta labada beel ku dagaalamaya dhinaca galbeedka niyo walaalood inay xabadda ka dhaafaan. Dadka rafaaday ku jiraan, biyay ku jiraan, waxbay ku jiraan, waa la rafaadsan yahay. Marka walaalayaal, dadka walaalihiin meher kuwa qurba joogga eh soo kaalmeeya, soo kaalmeeya walaalihiin, soo kaalmeeya. Haddaa sultaanka Carabta wixii waa buuxa. Marka insha Allahu tacaala walaal jiro ninoo Ilaah wax bixiyo. Marka waxaan laga rabaa inaad dadka soo kaalmaysiin walaalihiin. Biyaa ku jirnaa, xabadaan ku jirnaa, sicir bararaa jiro, tabar lama haayo, shaqo ma socoto, magaalooyin biyaa galay, xaafadihii wixii oo dhan. Walaalayaal, soo kaalmeeya.
Maasha Allah, biyaha aad iyo aad u kutiin buu uga soo burqadeen webiga, meel uu daayay ma lahan, xaafadaha dhan waa wada galeen. Xabadiina meeshii waxay doonaysaa dalcadda ahayd, biyihiina waxay doonaan gubtii, meel lagu baxsanaa ma lahan. Dagaalna waa jiraa, xabadna waa jirtaa, biyo baxana waa jirtaa.
Idinka ka waran marka? Adiga ka waran, dadka qaxay miyaa ku jirtaa?
Aniga dadka qaxaan ku jira, haa. Ceel Jaale doontaasaad arkaysid waa taasaa, doontaasaan ku waxnay.
Haye.
Ka waran laamigii dul maraysaa.
Saameyn intee le'eg idin gaarsiiyey marka?
Wax ku jira magaalada ma laha, hadda wixii ku jirana haddana usoo socotaa, waa sii jiro haysaa.
Marka waddooyinka oo kale ka waran, isku socodka gaadiidkii dadka oo kale?
Wadooyinka buundada agteeda goday, marka baabuur ma soo galan.
Haye.
Dadkaas wixii faki karaa ayaga.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii baraarujinta iyo runtii sacaada ama nayraha musaacidaada loogu talagalay inaan saacidno dadka reer Beledweyne dhibaatada ku dhacday ee ku habsaday roobabka iyo dagaalada sokeeye isugu tageen. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxa ay tahay: muddo 4 maalmood ayay dadkan dhibaatadani ku jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliyana Gurmadkii ugu horreeyey waxa uu sameeyey shalay. Haddaba maxay tahay sababta? Marka aan kasoo tagnay siyaasadaha isdiidan ee dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, iminka dowladdu waxaa mas-uul ka saaran yahay in dadkaasi ay u gurmadaan oo markaasi ay runtii ay maaragtay saacidaan, iyadoo cutubadii ugu horreeyey xoogga dalka ay u gurmadeen iyo ciidamada Hiil Walaal. Haddaba waxa ay tahay sababta keentay maxay tahay in dib uu dhaco ama dib u dhac intaas leeg uu ku dhaco fatahaadda halkaasi ka dhacay? Runtii marka aan kasoo tagno siyaasadaha Soomaalida isdiidan, ayaan waxaan jecelnahay daawadayaal in si walaaltinimo iyo kal iyo laab ugu jirto inaad markaasi ugu gurmataan fatahaadda ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, idinkoo markaasi saacidayo dadkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ku habsatay. Mar kale ayaan waxaan idinka codsanayaa in haddaynu nahay bahda Somali Cable aada u gurmataan dadkaasi reer Hiiraan ee iyagu markaasi dhibaatada haysato. Dhanka kale, xusuusin waxaa iga mudan inaad nala soo xiriiri kartaan qadka taleefonka oo markaasi aadna soo wici kartaan, adinkoo markaasi ra'yigiina iyo aragtidiina ku aadan sidii markaasi loo saacidi lahaa dadkaasi Soomaaliyeed aad halkani kasoo tabin laheedeen. Waayahay, runtii waa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo markaasi ahaa baraarujinta, abaabulka iyo kicinta iyo wax sheegidda dadka reer Hiiraan sidai wax ugu qaban lahaayeen masiibadan ku habsatay magaalada Beledweyne oo runtii u baahan gurmad deg dega, taasoo aan leenahay waa in lagu saacidaa dadkaasi masaakiinta ah ee barakacay ee iyagu waxba aan galabsan. Dadka reer Hiiraan waxay idiin tahay arrintani wake up call oo aan idinku baraarujinayno ama idinku xasuusinayno in dadkiina wax u qabataan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Haddii markaasi ay dhacdo dadkaasi in ay wax heli kari waayaanna, mas-uuliyaddeeda qaar ayaad leedihiin, waayo haddii aad tihiin dadka reer Hiiraan dibadda soo jiro, runtii waxay u baahan tahay inaad u istaagtaan arrintan oo aad caawisaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada ay ku gaadhay, oo indhihiina aad ku daawanaysaan sida uu webigu ugu fatahay guud ahaan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Telefonka ayaa markan ka jawaabaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii waa halkaa joogtid?
Wala magacaygu waa Sahre Cabdullaahi, waxaan joogaa Jermani.
Waa garta Saaro, ka waran, sidee u aragtaa dareenkaagu siduu yahay fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne, dadka ku dhibaateysan kaalmo noocee ayaad runtii isdhihi kartaa waa la gaarsiin karaa?
Wallaahi horta walaal, waa wax aada looga xumaado masiibadan. Mar webiga uu guurahayo, marna uu biyaha badan soo daynahayo. Mida kale, dadkan ayagaa wax qabsan kara iyo hay'adan bay ku jiraan maanta. Intaasoo dad iyo intaasoo dhalinyarada magaalada ku nool biyaha meesha kasoo galanna way garanayaan. Hadday iska xidhaan biyaha way awoodaan marka horeetay intay biyuhu ka hore magaalada sasaa biyaha ugu tihiin. Wallahi hay'adna ma caawin karto, Ilaahay subxaana qadirkan baa caawin kara. Marka waxaan Ilaahay subxaana qadirkan ka dulqaaday nimcada marra la waayo.
Waa gartay Saaro, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa sheegtay dadka reer Hiiraan ama iraahde reer Beledweyne inay isku tashadaan oo markaasi dhibaatadan kusoo noqnoqotay ee dhowrka jeer sanad walba webiga uu soo fataho oo markaasi uu karkaarada jibiyo, inay markaasi ay u diyaargaroobaan sanadka xiga oo sidii markaasi ay isaga celin lahaayeen biyahaasi ama ay u sameyn lahaayeen kelin ayaad ka wadaa, sooma? Waayahay Saare, waxaan filayaa inuu ka go'ay qadka taleefonka. Runtii waxaa loo baahan yahay maamulka gobolka Hiiraan. Halow, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waxaan ka soo hadlaya London, Dr. Idrus.
Waaya doctor, kusoo dhawow. Sidee u aragtaa runtii masiibada qaran halkan ka dhacday?
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Horta arrinta webiga sideedaba aqoona loo baahan yahay. Aniga waxaan ahay nin reer Jowhar ah.
Waa gartay. TV-ga iska gaabi doctor, TV-gana iska yara gaabisaan u baahan saan soo maqal.
TV ma shidna, TV ma shidna walaalkay. Waxaan ku yidhi reer Jowhar baan ahay.
Waa gartay.
Webiga micno badan uu ii leeyahay, waxaanan ogaa yaraantaydii ilaa haddeer webigaa Talyaanigii joogay in laga shaqayn jiray iyo dowladii hore.
Waa gartay.
Markuu biyaha dhimo ciidda laga saari jiray, mamnuuc ahayd gaararka in laga galo, ciid laga qaato ama la sameeyo. Waxaan aaminsanahay fatahaadadan hadda weligeed aan la arkin ka dhacaya Beledweyne, ka dhacaya Shabeellada Dhexe, waxyaala ibni aadan gacantiisa ku samaysta walaalkay. Masalan Jowhar waxaa la yidhahdaa buundo, magacay leedahay waa buundo. Macnaheeda maaha buundo webiyo badan inay leedahay, waxay leedahay kanaalo badan oo ku naaxo webiga markuu soo fato oo bato meel lagu leexiyo, ama qasraa loo isticmaalo ama warshadii loo isticmaali jiray, kadibna uu ku shubo Shabeelle, kor kaga shubo.
Waa gartay.
Ma la ogolaa jirin ciid in laga qaado webiga dhinacyadiisa. Hadda markuu daraad guray Jowhar meel biyaxaawalidaado hadda soo fatahday, waxaa laga guranayay ciidda cad oo webiga keeno.
Waa gartay.
Taa awgeed waxaan aaminsanahay dhibaatadan waa ficil bini aadam, Ilaahay ka soko waa ficil bini aadam. Kanaalaa loo samay karaa. Jowhar haddaad tagtay maaqa shaleemada inta ka dambaysa isbartiibada dhexdeeda kanaal weyn oo webigaad umalaysaa ku yaal, weligiis biyahan aanan fadhiisan. Waxaa loogu talagalay biyaha markay soo bataan meeshaas inuu maro, magaalada uusan gelinba.
Waa gartay.
Maxaa loo diideen si cilmiyeysan daraasad loogu sameeyo, la ordoy ciid lagu shubay iyo jawaan la dhigo, waxay tarayaan mala walaalkay. Mashaqadan way sii badanaysaa, beeraa ku ba'anaya, dadka ku barakacaya, dhibaata ka imaanaysa, cudurraa ka dhalanaya. Balse waxaa loo baahanya si cilmiyeysan daraasad in lagu sameeyo webiyadan soo fatahaadooda badatay, maxaa xal ah?
In laga hortago.
Jawaan ciid la dhigo, Caalamka kaaga timaada cagaf cagaf kuu keento xal ma aha.
In laga hortago. In marka qorshe dhaba loo sameeyo oo markaasi laga hortago oo sanadka intuu jilaalka, xilliga jilaalka ah, kanaaladii meesha ka bixi lala sameeyo.
Exactly, waa taa miduu sameey. Matalan Talyaanigii Jowhar joogi jiray, Talyaanigii Jowhar joogi jiray aan xasuustaa yaraantaydii, webiga markuu guro waa ciidu ka qaadi jiray. Webi kastoo yimaada, biyo kastoo yimaada, ciid buu keenaa. Ciidda markay gudaha ay ku badato, biyihii koray imaanaya, way fatahaadayaan.
Waa gartay. Marka maamulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa looga baahan yahay inay qorshe dhaba la yimaadaan oo markaasi ay ka hortagaan.
Wax ma samayn karaan walaalkay. Waxaa loo baahan dad khubaro ah, Soomaali ah, bartay biyaha, beeraha, nidaamka wax bartay. Meeshaan cilmi waa sheekada maaha, gobernatoraan ahay iyo maamul goboleedaan ahay ma aha.
Waa gartay. Aad iyo aad u mahadsan tahay Duruus, fikirkaaga saliimka ee ku saabsan in maaragtay sanad walba qorshe loogu talagalo oo dad aqoon-yahanaha oo ehel u ah sida kanaanada loo sameeyo iyo biixireenada inay markaasi tagaan dalkii oo dib ugu laabtaan oo markaasi ay ka shaqeeyaan sidii ay dadkaasi fatahaadda uga hortegi lahaayeen. Barnaamijkeenii fatahaadda iyo Wake Up Callkan ku jirnaan ugu talagalnay dadka reer Hiiraan. Markana ayaan qadka taleefonka ku baaqa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga waxaa yidhaha Mr. Maxamed Nuur Cabdirasaaq, waa ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaaday saaxiib. Ee runtii kusoo dhawo, waxaan ka hadlaynaa barnaamijka fatahaadda webiga. Sidee u aragtaa, dareenkaaga siduu yahay? Waa gartay.
Wallaahi waa u gubanaynaa walaalaheen, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay inaan tabarucaad wax ka galno. Anigoo ku hadlayo magacaaga iyo kombanigaaga Freeland, waxaan jeclahay inaan tabarucaadda bixin aniga iyo Maslax iyo adiga 500 oo baan.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo. Maxamed Nuur, adiga iyo Maslax iyo kambaniga Freelandba waa mahadsantihiin. Runtii waxaan filayaa tabarucadaas inaan waa loo diri doono guddiga tabarucaadda maamulka gobolka Hiiraan oo markaasi u magacaabay oo ka hortagay fatahaadda, in markaasi aad iyo aadan kaaga mahad celina, waa mahadsan tahay.
Thanks, brother.
Waayahay, daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeenii ka hortagga fatahaadda iyo masiibooyinka magaalada Beledweyne. Dadkuna waa inay dareenkooda markaasi ay ka hadlaan si ay u arkaan si dadkaasi lagu taakuleen lahaa laguna tabaruci lahaa in door laga qaato. Runtii waxaaba kasii daranba markuu fatahaadda dhammaado ama webiga uu biyihiis dib u noqdaan, cudurrada ka dhalan karo oo markaasi biyaha sidaad u aragtaan iminka aad ka daawanaysaan shaashadda, magaalada guud ahaanba wuu wada gaareen, taasoo marka guri walba biyaha ay taabteen. Muxuu keeni karaa? Cudurro ayuu keeni karaa, duumadii iman karto, daacuunaa dhici karo, shubanaa dhici waxyaalahaas in laga sii hortago hadda haddana dhibaatadaasi inay sii ballaaran si aysan dadku ugu la-an jirooyinkaas uu ka tegi karo webiga fatahaadiisa. Runtii waxaan ugu baaqaynaa mar kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, inay u gurmadaan dadkaasi uu waxyeeleeyey fatahaadda oo webigu kusoo fatahmay. Sida idiin muuqata, runtii dhalinyaradii, odayaashii, waxgaradkii, haweenkii, caruurtii in dhibaato fara badan ay kasoo gaartay fatahaadda, oo runtii ay tahay mid in laga gubto oo runtii dadku markaasi ay ka damqanayaan. Annaguna haddaynu nahay bahda Somali Cable, waxaanu go-aan ku gaarnay in baraarujinta barnaamijkan, baraarujinta aan ugu talagalnay in dadka reer Hiiraan ay arkaan bal waxa ka jiro magaalada Beledweyne, hadday noqon lahayd fatahaadda, hadday noqon lahayd xagga maaragtay colaadaha halkaasi ka jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaas waxaan filaya inaan isma. Halo, asalaamu calaykum. Waayo, waxaan filayaa daawadahaas inaan ismaqli weynay oo markaasi khadka taleefonka u suurtooba inuu soo galo.
Mar kale waxaa xusuusin iga mudan inaad nala soo xiriiri kartaan oo ra'yigeena iyo fikirkiina aad ka dhiiban kartaan iyo sida dareenkiina uu yahay dagaalka halkaas, waxaan aan idhaahdee fatahaadda halkaasi ka socoto iyo dagaalada sokeeye halkaasi ka socdo. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka beelaha gobolka Hiiraan oo iyagu had iyo goor u taagan sidii markaasi wax looga qaban lahaa arrimaha colaadaha ee halkaasi ka jiro. Waxaan kaloon leeyahay ha guuleysto shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolka Hiiraan oo hormuudka uu ka yahay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo ugaasyada kale iyagoo halkaasi la joogo. Runtii waa shir maaragtay muhiim u ah dadka reer Hiiraan oo iyagu markaasi gacmaha isku qabsan karaan, si wada jira ayahooda uga tashan karaan, masiirka ummadoodana ay markaasi u horumarin karaan, iyagoo markaasi ula tegi kara dowladda dhexe ee Soomaaliya marka ay iyagoo wada socda ay wada tagaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay fursad u siiso dadkaas Soomaaliyeed ee iyagu degan halkaasi inay ayahooda ka tashadaan oo mustaqbalkooda ay ka tashadaan oo waxa ay rabaan markaasi ay soo gudbiyaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenii gaarka ahaan ugu talagalnay baraarujinta iyo wax u sheegidda dadka reer Hiiraan, gaar ahaan guud ahaan ilaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, inay wax ka qabtaan fatahaadda halkaasi ka dhacday iyo dagaalada sokeeye. Mar kale haddaynu nahay baha Soomaali Cable, waxaan ku baaqaynaa in dagaalada halkaasi ka socda ee beelaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ee soo noqnoqday, in walaalahaasi ay iska joojiyaan dilka ay isku hayaan oo markaasi miiska wadahadalka ay fadhiistaan, wax walbana ay wadahadal ku dhamaystaan. Dhanka kale, masiibadan ku dhacday magaalada Beledweyne ee ah fatahaadda, waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba iyo dowladda Federaalka Soomaaliya in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkaas Soomaaliyeed dhibaato halkaas ka gaartay. Haddaynu nahay bahda Soomaali Cable, waxaynu leenahay walaalayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, u gurmada dadkaas walaalihiina ee magaalada Beledweyne ku dhibtoon. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Geedi, xagga farsamada Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doona saaqmarkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.